إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahaa. Waa darsigeennii 143 oo nooga bilaabanaya aayadda koobaada min suurati Alfurqaan. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Tabaaraka waxaa qayrkiisu batay alladii allihii nasala soo dedejiyey alfurqaana xaq iyo baadil kala saaraha calaa cabdihi addoonkiisa korkiisana ku soo dejiyey, liyakuuna addoonkiisu si uu u noqdo nadiiran mid diga lilcaalamiina caalamyaalka u diga. Alladii allihiyaa qayrkiisu batay lahu keligiis uu u sugnaaday mulku samaawaati waalardi, ciraryaalka iyo dhuwalyaalka mulkigooda. Walam yataqid aanna samaysan waladan carruur, walam yakun uusan una sugnaanin lahu asaga shariikun mid la wadaaga filmulki boqortooyada, oo wa khalaqa abuuray kulla shayin wax walbaba, oo faqadarahu jaangooyey taqdiiran jaangoyn. Suuratu Furqaan waa suura makiya, waa qur'aankii soo degay qabla alhijra. Marka waa suura makiya, waxay aada uga hadlaysaa macaanidii suwarka makiga ay ka hadli jireen, oo risaalada in la ihbaatiyo nabiga, in bacdiga iyo qiyaamaha laga hadlo, Allah sifaadiisa, towxiidka in la ihbaatiyo la tarkiisiyo xoogga la saaro, shirkiga in la anfiyo, sifaatu cibaadiraxmaan, waxaasoo dhan ayay ka hadlayda iyo wax ka badan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Tabaaraka waxaa qayrkiisu batay alladii allihii nasala soo dedejiyey alfurqaana xaq iyo baadil kala saaraha. Tabaaraka macaani badan ay mufasiriintu ku fasireen. Qaar waxay ku fasireen tacaalaa wa tacaadama, waxaa sarreeyo weynaaday alladii nasala alfurqaana. Markaas macnuhu wuxuu noqonaa sifatu daat in laga dhigo, waa sifa daatiya, tacaalaa wa tacaadama. Macno labaad, tabaaraka zaada khayruhu wa cadaa'uhu wa kahura, waxaa qayrkiisu batay. Markaasna waa sifatulficil in laga dhigay, oo khayrka asagu uu samaynayo iyo cadaaga siismada taasaa farihii ka batay, waa sifatulficil. Markaasna taas dambe ayaana raajix ah, sida waxa weyaan Xaafid Ibnu Kathiir uu mara yidhi tabaaraka waa tafaacul min albaraka, barako ayaa laga keenay, barakadana waa kahratulkhayr a la yidhaahdaa. Barakada macnaheedu waxa weyaan kahratulkhayr. Marka waana sida Ibnu Jariir Udabari uu maray, Maxamedulamiinu Shinqiidina uu rajaxay in waxa weeyaan tabaaraka macnaheedu yahay kahura khayruhu inay tahay macnaheedu, ilaaha khayrkiisu bata. Lafdiga waa ficil maadi, waa jaamid oo ma tasarufo, mudaaric male, masder male, isim faacil male, waa ficil maadi oo jaamid ah. Ilaahay baana la khaaso, cid kale laguma sifeeyo. Tabaaraka cid aan alla ahayn looma isticmaalo, ilaahay baa la khaas ah. Tabaaraka waxaa qayrkiisu batay alladii allihii nazala soo dedejiyey alfurqaana. Nazala waxay yidhaahdeen mufasiriintu qur'aanka marar badana laga cabiraa nazala. Nazalana siduu yidhi Xaafid Ibnu Kathiirba, facaladu waxay tusaydaa altakarur watakahur, shay soo laalaabtay oo batay ayay tuseen. Macnaheeda waxay tahay qur'aankan kariimka ah marar badanaa la soo dejiyey, mara waaxida lama soo dejin. 23 sano ayuu in yar in yar u soo degayey, suurada suurado u soo degayey, aayada aayado u soo degayey, xugun xugun u soo degayey. Taasoo waxay khilaafsan tahay siday kutubtii hore u soo degi jireen, oo kutubtii hore jumlatan waaxida la soo deji jiray hal mara. Tanaana cajiibsan oo waxa weeyaan qalbiga ku sugnaasho badan.
Aayad marka la soo dejiyo macnaheeda la fahmo, xukunkeeda la garto, lagu dhaqmo. In aayado kale soo degaana macnahooda la fahmo, lagu dhaqmo, xukunkooda la garto. Haddana mushkila timaado aayadda weynayda soo degto, sida ugu fiican waa sidaas. Qur-aankuna uu quluubta kula sugnaa og yahay. Isla suuraddaanana macnahaas Ilaahay ku caddeeyey, kadaalika linuhabbita bihi fu'aadaka. Waxaan in yar in yar ugu soo dejinnay inaan qalbigaaga ku sugno qur'aanka. Marka macnahaas ayay culummadu nasalada ka fahmeen. Waxayna yidhaahdeen kutubta kale iyo qur'aanka markii isku meel lagu sheegayo, qur'aanka waxaa laga cabbiraa nazala, kutubta kalena waxaa laga cabbiraa anzala. Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum nazala calayka alkitaaba bilxaqi musadiqan limaa bayna yadayhi wa anzala atawraata walinjiil. Fiiri, nazala, nabiga waxaa lagu soo dejiyey kitaabkan qur'aanka, towraad iyo injiilna maxaa lihi? Wa anzala, Ilaahay baa soo dejiyey towraad iyo injiil. Marka asaga nazala a laga cabiray, towraad iyo injiilna anzala a laga cabiray. Wa kadalika suuratu nisaa, waalkitaabi aladii nazala calaa rasuulihi waalkitaabi aladii anzala min qabl. Marka waxa weeyaan kutubta kale iyo asaga isku meel marka lagu sheega, asaga tadciifa laga cabiraa, liyadulla cala atakarur watakahur, si uu u tuso shay mar badan soo laalaabtay, si uu u tuso. Marka nazala soo dedejiyey alfurqaana. Furqaan waa masder, alif iyo waxaa lagu siyaadiye nuun, sida kufraan iyo rujxaan iyo duqyaan. Furqaan waa masder, alif iyo nuuna lagu siyaadiyey oo mubaalaqa ah. Waa masdarun yuraadu bihi ismu faacil, waa masdarun yuraadu bihi ismu faacil, ism faacila loola jeedaa. Alfurqaan xaq iyo baadil kala saare, xalaal iyo xaaraam kala saare, waxa weeyaan hanuun iyo dalaal kala saare. Marka furqaan bimacnaa mufariq a loola jeedaa, mid kala saara oo isim faacil ayaa masderkan loola jeedaa. Calaa cabdihi, addoonkiisa korkiisuu ku soo dejiyey. Waxa weeyaan calaa cabdihi, nabiga sala allahu calayh wasalam. Maqaamaadka aad u sharafta badan markii nabiga la sheegayo, cubuudiyada ilaahay aa loo nisbeeya, cubuudiyada ilaahay aa loo nisbeeya. Qur-aanka soo dejintiisii marka la sheegayey nabiga sala allahu calayh wasalam, calaa cabdihi uu ilaahay yidhi. In la dheelmiyo toddobada samo nabiga la dhaafsiiyey ee rabbulcaalamiin xaggiisa loo dheelmiyey marka la sheegayey, ilaahay cubuudiyadiisaa loo nisbeeyey. Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlahu. Cibaadadiisa iyo tuugmada uu rabbulcaalamiin tuuga markii la sheegayey, wa annahu lamaa qaama cabdullaahi yadcuuhu kaaduu, addoonnimadaa loo nisbeeyey. Idan taas waxay tusaydaa siduu yidhi alcalaamatu Maxamed alamiinu Shinqiidi, waxa weeyaan sifatu alcubuudiya lilah, in alla addoon loo noqdo sifadda ah, waxa weeyaan hiya ashrafu sifaat, waa sifaadda makhluuq lagu tilmaamo midda ugu sarrayda. In waxa weeyaan makhluuqba hadduu yahay sifa lagu tilmaamo, sifada ugu sarraydaa waa in la yidhaahdo addoonkii alle oo ilaahay cubuudiyadiisa loo nisbeeyo, waa ashrafu sifaat marka makhluuq la tilmaama. Maxaa yeelay wuxuu tusayaa waxa weeyaan inuu ilaahay weynaa addoonnimadiisii u istaagay oo xaqeedii weliba sida addoommadu u gutaan sida ugu sarrayda nabigu u gutay sala allahu calay wasalam, si addoommo u guto sida ugu sarrayda. Idan wax ka sharaf badan oo lagu tilmaamaa ma jirto. Sidaas daraaddeeda cabduhu wa rasuuluhu nabiga in lagu tilmaamo sala allahu calayh wasalam waa ammaan meesha ugu sarrayday. Liyakuuna inuu ahaado darteed ayaa ilaah ugu soo dejiyey nadiiran mid u diga lilcaalamiina caalamyaalka. Tanuna aayaadka waxay ka mid tahay sariixa ku ah nabiga risaaladiisa sala allahu calayhi wasalam inay tahay risaala caama, jinni iyo insi dhammaanna loo diray. Nabiga sala allahu calayh wasalam risaaladiisu khaas kuma ahan carab, carab iyo cajami xataa khaas kuma ahan, jinni iyo insi dhammaan ayaa loo diray. Aayaadka sariixa ah ee ku cadcad aayaddana ka mid ah. Lilcaalamiina caalamyaalkoo dhan a loo diray, jinni iyo insi oo dhan ayaa loo diray. Qur-aankuna aayaadkaasu aaday ugu badan yihiin. Qul yaa ayuha annaas innii rasuulullaahi ilaykum jamiican, idinkaa laysoo kiin diray dhammaantiin dhammaantiin. Marka waa sidaas nabiga sala allahu calayhi wasalam dadkoo dhan a loo diray. Waana sida xadiiska saxiixu muslimka min xadiidi Jaabir nabigu uu yidhi sala allahu calayhi wasalam, bucistu ila alaxmari waalaswad, qof madow iyo qof cad a la iisoo diray.
Rabbulcaalamiin wuxuu ii soo diray qof cad iyo qof madow, macnaha dadkoo dhan alla ii soo diray. Khasaa'istiisa markuu nebigu sheegayeyna, ucdiitu khamsan lam yucdahunna nabiyun qablii, axadun qablii, ucdiitu khamsan lam yucdahunna axadun qablii. Shan sifaa lay siiyey oo waxa weeyaan aan nabi iga horreeya, macnaha qof iga horreeya aan la siin uu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam, qof iga horreeya aan la siin. Shantana waxaa ka mid ahaa kaana nabiyu yubcau ilaa qowmihi khaasa, nabiga qoomkiisoo kaliyaha loo diri jiray, wa bucistu ila annaasi caama, anna dadkoo dhan ayaa la iisoo diru yidhi nabiga sala allahu calayh wasalam. Idan waxa weeyaan intaasoo aayaada iyo axaadiid iyo adilo kaloo ka badan ka gadaal, qofka hadduu ku shakiyo nabiga risaaladiisu inay caam tahay oo uu aamino inay loo diray carab kaliya ama ummad kaleeto ee aan dadka loo wada dirin, allana ma rumayn, rasuulna ma rumayn, qur-aankana ma rumayn, muslimna qofkaasu ma ahan. Qofka muslimka ah waa inuu caqiideeyo oo ogaado nabiga waxa loo diray jinni iyo insi dhammaantood. Idan marka haddaas waxaa ka dhalanaysa inaysan bannaanayn bacda irsaalihi, markii la soo diray ka gadaal, qof inuu diidoo yidhaahdo aniga diin kalaan haystaa, Nabi Maxamedna inaan raaca waajib iguma ahan, qof kale ma bannaana. Waxaa meesha ka baxaysa in la yidhahdo diimo samaawiyaho walaalaa, diin islaamnimo ah iyo diin yahuudiyad ah iyo mid nasraaniyad ah oo diimo saxa aha jira. Madhabkaas kufriga ah ayaa meesha ka baxa, qofku ka dawooba oo hadda aad loo xayeysiiyo kufri oo dalaal ah oo aan khilaaf lahaynna ah, kitaabkii sunnaduna ay caddaynayaan kufrinimadiisa. Intaa ka gadaal Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay kitaabka in loogu soo dejiyey nabiga inuu nadiir noqdo. Nadiirka, indaarka waxaa la yidhaahdaa aliclaamu, ogeysiin, almuqtarinu bitahdiidin wa takhwiif, waa ogeysiin oo ay la socoto goodi iyo cabsigelin. Indaarka saasaa la yidhahdaa. Indaarka waxaa la yidhaahdaa aliclaam almuqtarinu bitahdiidin wa takhwiif, waxa weeyaan waa ogeysiis oo ay la socoto goodi iyo cabsigelin. Nabiga saasaa loo soo diray, maahan iska ogeysii dadka, inuu ogeysiiyo Ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala janniya naar inuu sameeyey, qofka alla khilaafana uu naarta mudanayo, qofka allaah caabudana uu janno mudanayo. Nabiga sidaas ayaa Ilaahay qur-aanka ugu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, sidaas ayaa loogu soo dejiyey. Kadib Allah subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegay sifaaddiisa wax ka mid ah, taas oo tusayda alla inay cibaadada mudan yahay. Sifaaddaas cidda iska leh ayaa cibaado mudan, waa sifaad uu khaas la yahay, cid laluhu aysan jirin. Alladii allihii ayaa qayrkiisu batay, alladiida hore ka bedelo, alladii allihii qayrkiisu batay, lahu keligiisu u sugnaaday mulku samaawaati waalardi, ciraryaalka iyo dhulka mulkigooda. Allaha ciraryaalka toddobada ah iyo dhulalyaalka toddobada ah mulkigooda iska leh ee ku tasarufa, allahaasaa qayrkiisu badan yahay. Sifadaas waa sifa alla u gooni ah, cidda toddobada samo iyo dhulka iyo inta udhaxayda iska leh, ciddaasaa mudan in la caabudo. Walam yataqid aana yeelan waladan carruur, waa sifada labaad. Allah carruur ma samaysan. Carruur maxaa yeelay laba shayba waa ka dhalaneen. Kow, qofku hadduu carruur yeesho shabiihuu leeyahay, ilaa waladku waalidkiisa oo weegi, soo ma jeedid, waxyaalo badanuu kala siman yaho kala mid yahay, shabiihaa ka dhalanaa, Ilaahayna shabiih ma leh. Tan labaad, carruur waxaa loo samaystaa waa baahi jirta, waa in qofku waladkii u baahan yahay oo uu isleeyahay waxa weye maalinkaa tabar yareeda ha ku gacan qabto, soo ma jeedid. Marka Ilaahayna subxaana wa tacaala waa hani can alcaalamiin. Marka Ilaahay walad male, waana kufri laydhaha waladu leeyahy. Marka axadkaasa cibaado mudan aan walad kale ahayn. Walam yakun lahu umana sugnaanin shariiku mid la wadaaga filmulki boqortooyada. Ilaahay mulkiga koonkaanu iska leeyahay, waa ku tasarufaa, wuxuu doonuu sameeyaa. Maa shaaa kaana wamaa lam yasha lam yakun. Wuxuu asagu doonaa waa hirgalaan, wuxuusan doonina ma socdaan. Mulkigaasuu leeyahay, cid lale laa malag muqaraba walaa nebi mursal ah, cid lale oo koonkan wax ka maamushaa ma jirto. Hadduu malag ha ahaado, rasuul ha ahaado, weli saalixa ha ahaado, cid koonkan maamul ku leh ma jirto oo wax asagu uu doono un keliyaha ka socdo. Taasna waa sifo Allah uu gooni la yahay, cid lalena aysan jirin. Sifada afraad waxay tahay wa khalaqa ilaah waa abuuray kulla shayin shay kastaba, waa min adawaati alcumuum. Kulla shayin shay kasta Ayu shay mawjuud ah, wax kastoo jira waa khalqun min khalqillaah, waa wax alla abuuray. Ma jiro hal shay oo ashyaada ka mid ah oo aan alla abuurin oo cid kale abuurtay la heli ma. Taas sifadaasna allaa la gooni ah, cidda sifadaas leh ayaana mudan in la caabudo. Sifada afraad shanaad waxay tahay faqadarahu, alla waa jaangooyey oo waa qiyaasay taqdiiran jaangooyn. Shay kasta markuu abuurayey Ilaahay maslaxa iyo xikmada ugu talagalay, xikmadiiyuu u diyaariyey. Marka xikmaddii waa u suubadaa. Hadduu xoolaha abuurayay Ilaahay xikmuu kaleey, xikmaddii waa u suubadaa oo xikmaddii laga rabay qaabkeedii u abuuray. Dadka hadduu abuuray inay caabudaanu u abuuray, way u suubadaanoo cibaadadii way samayn karaan. Dhulkan waxbuu u abuuray in la seexdo, lagu socdo, meel lagu tukado, sidii u suubadaaho asagaa u diyaariyey. Shay kasta alla markuu abuurayey xikmu ugu talagalay, xikmaddii u jaangoyey. Marka qaabkii uu u talagalay inuu shaygaanu noqdo sidii asagaa u abuuray, muhaya uu u yahay. Marka waqadarahu, allah jaangooyow qiyaasay taqdiiran jaangooyn wey. Watakhaduu, mushrikiintu waxay samaysteen min duunihi alla ka sokay aalihatan macbuudyaal, aalihadaasoo laa yakhluquuna aan abuurin shay-an waxba, wahum ayagana yukhlaquuna la abuuro, walaa yamlikuuna aanna milkin lianfusihim nafafyaalkooda daran dafca darin dhib difaaciddiis aan u heli karin, walaa nafcan jalba nafcin waxtar soo jiididiisna aan u hana karin, walaa yamlikuuna aan milkin mowtan dhimasho, walaa xayaata nolol, walaa nushuuran soo bixin. Allah subxaana wa tacaala markuu sheegay sifaad uu leeyahay taasoo tusayda inuu cibaadada keligiis mudan yahay, wuxuu Allah haddana noo sheegayaa waxyaalaha ay caabudeen mushrikiinta sifaadda ay leeyihiin, taasoo tusayda inaysan mudnayn in la caabudo. Lix sifa Ilaahay ku sheegay, lixdaas sifo waxay tusaydaa inaysan mudnayn in la caabudo. Fiiri lixda sifo. Ilah wuxuu uhi subxaana wattakhaduu waxay samaysteen mushrikiintu min duunihi alla ka sokay, mafcuul aanigii soo hormaray weeye, aalihatan ilaahyaalay samaysteen. Fiiri waxyaalihii gaaladu caabudaayeen rabbulcaalamiin ilaahyaalow ku magacaaba. Fiiri qur-aanku marar badan ku celceliyaa, famaa aqnat canhum aalihatuhum. Fiiri ilaahyaalkoodii waxba uma tarin. Halkaana ilah wuxuu leeyay ilaahyaalay samaysteen. Ilaah waxa weeyaan aaliha waa jamcu ilaah, jamcu ilaah weeye. Markaasaa afcila lagu jamciyey aliha, kadibaa markaas waxa weyan qaacidadii ku dhacday oo waxa weyan hamsadii dambe alif loo bedelay, aaliha saasay ku noqotay ee afcila weeye asal jamca. Marka ilaahyaal waxaa loo leeyahay ilaah waa macbuud, ilaah waa ficaal bimacnaa mafcuul ah, ilaah ma'luuh, sida kitaab maktuub, libaas malbuus oo kaleeto, firaash mafruush oo kale waa. Marka ilaah macnaheedu waxa weeyaan macbuud waa mid la caabudo. Ayu shay la caabudo luqada carabiga ilaaha la yidhaha. Luqada carabiga shayga haddii la caabudo luqa carabiya waxaa lagu yidhaahdaa ilaah aa la yidhahdaa. Hadduu qofku dhagax caabudo dhagaxaas waa ilaah, xaqiiqa ahaan waa ilaah, laakiin ilaah xaq ah iyo ilaah baatilaha jira bis. Oo waa maxay? Mid waa mudan yahay cibaadada, yaa waay midka mudanu waa Allah waxda, cid kale ee cibaadada mudan ma jirto. In allah inta kale cibaado loola qastaana waa aaliha baatila, cibaada ma mudna, gardaraa lagu siiyey, dulmi weeye. Dulmi maxaa la yidhahdaa? Wadcu shayin fii hayri maxallihi, shayga in la dhigo meeshuu mudnaa ee xaqu lahayd meelaan ahayn. Cibaado allah mudnaa waa laga qaaday, malagaa la siiyey waa dulmi, nabiyaa la siiyey waa dulmi, weli saalixaa la siiyey waa dulmi, dhagaxaa la siiyey waa dulmi, geedaa la siiyey waa dulmi, jinniyaa la siiyey waa dulmi. Cid kasta oo la siiyo alla ahayn waa dulmi. Idan marka ilaahyaal waa yihiin waxay caabudaan, laakiin waa aaliha baatil ah, waa aaliha baatila. Ilaa wuxuu uhi subxaana wattakhaduu waxay samaysteen min duunihi alla ka sokay aalihatan macbuudyaal, kuwa la caabuday samaysteen. Aalihadii marka fiiri inaysan mudnayn in la caabuda ilahayna tusaa. Aalihadaasoo laa yakhluquuna aan abuurin shay-an shayna, waa nakira fii siyaaqi nafyi tacum. Ayu shay wax ay abuureen ma jirto. Dhammaan hadday isku yimaadaan garab kaneeca ma abuuri karaan, iska daa toddoba sami toddoba dhule. Waa sifada koowaad oo tusayda inaysan mudnayn in la caabudo. Maxaa yeele wax ay abuurteen male, waxay abuurteen male. Wahum ayagaa yukhlaquuna la abuura, iska daa in ayagu abuureen, ayaga makhluuqa alla abuuray ka mid yihi.
Xataa naftooda ayagu ma abuurin. Marka sifada koobaad waa midaas. Sifada labaad, Allah marka la caabudayo waxaa loo caabudayaa raqaban wa rahaba. Wax doonis, waxbaa laga doonaya adduunka inuu ku xifdiyo, jannadiisa aakhire ku geeyo, raalli uu kaa noqdo, wax nacfiya ku siiyo, dhibaato kaa celiyo, cadaab ugu wen yahay iyo caradiisu. Marka Allah cidda caabudda dhibaatuu ka celinaa, dheef iyo waxtarna waa gaarsiina. Aalihadaanu ilaah wuxuu yidhi subxaana: walaa yamlikuuna ma milkiyaan lianfusihim nafafyaalkooda daran dafca darin, dhib inay ka celiyaan ma milkiyaan, walaa nafcan jalba nafcin, waxtar inay u soo jiidaanna ma awoodaan. Aalihada ay caabudeen waa arki doonnaa, waa malaa'igta ugu horayda oo kuwii malaa'igta caabuday, kuwii caabuday Nabi Ciise, kuwii caabuday Cusayr, waa haddee waxaa makhluuq ugu sarray wey. Maxaa yaele malaa'igtu waaba haddee addoommadii Alle oo Ilahay yidhi: laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Malaa'igta kadib Nabi Ciisena waaba nabi Alle, waa rasuul, soo ma jeedid? Ululcasmigiyuu ka mid yahay, soo ma jeedid? Kan kaleeto Cusayrna waa nin saalixa. Kuwa nuucaasa aan Rabbulcaalamiin wuxuu ku tilmaamaa laa yamlikuuna nafcan walaa darar. Nacfi naftooda uma milkiyaan, iska daa cid kale, nafahooda nacfi uma keeni karaan, dhibaatana kama celi karaan. Idan ma mudna marka in la caabudo cid aan wax dhiba kaa celi karin, wax nacfiyan aan kuu keeni karin, ma mudna in la caabudo. Walaa yamlikuuna ma milkiyaan lianfusihim nafyaalkooda, iska daa cid kale, naftooda daran dafca darin, dhib inay ka difaacaan, walaa nafcan jalba nafcin, waxtar inay soo jiidaan. Sifada kaleeto oo haddana tusayda oo saddexaad inaysan cibaado mudnayn: walaa yamlikuuna ma milkiyaan mowtan geeri. Sifada shanaad, walaa xayaata nololna ma milkiyaan. Sifada lixaad, walaa nushuuran soo bixinna ma milkiyaan. Fiiri, waxa weeyaan ayagu wax ma dili karaan, laakiin Alle yuxyi lmowta wey, isagaa wax dila. Walaa xayaatan wax ma noolay karaan, Ilaahay weynaa waxa weeyaan waa midka wax nooleeya. Walaa nushuuran wax ma soo bixi karaan kuwa la caabudaa, Ilaahay waa midka addoommada soo bixina. Marka lixda sifo ayaga laga anfiyey Allah iskale, Allah iskale lixda laga anfiyey. Idan waxaa taasu xaqiiqo ku tahay marka inaysan mudnayn in la caabudo, marka inaysan mudnayn in la caabudo. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen kafaruu gaaloobay in haadaa maa haadaa qur'aankaanu ma ahan ilaa ifkun been abuur ma ahane, been abuurkaasoo iftaraahu Muxamed uu been abuurtay, wa acaanahu Muxamed waxaa ugu kaalmeeyey ay tiri gaaladu calayhi cala iftiraa'ihi been abuurashadiisa qowmun qoom, qoomkaasoo aakharuuna kale. Faqad jaa'uu, qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi faqad jaa'uu waxay la yimaadeen gaaladu dulman gardarro iyo wazuuran been abuur. Wa qaaluu gaaladu waxay yidhaahdeen asaatiiru alawaliina, huwa qur'aanku asaatiiru alawaliina, ummadihii hore beenihii ay satreeyeenoo qoreen weeye. Iktatabahaa qad iktatabahaa xaala uu dalbaday qoraalkiisa. Fa hiya asaatiirtaas tumlaa waa la yeeriyaa, calayhi dushiisaa lagu yeeriyaa bukratan gelinka hore iyo wa asiilan gelinka dambe. Qul waxaa tiraa suubane anzalahu qur'aanka waxaa soo dejiyey alladii allaha yaclamu og asira shayga qarsoonoo qeybka ah fi samaawaati ciraryaalka dhexdooda ku og, wal ardi dhulka dhexdiisa ku og, innahu alle kaana wuxuu ahaaday hafuuran mid dembi dhaaf badan, raxiiman oo naxariis badan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga warramin kufaarta caqlixumadooda iyo cinaadkooda. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen kafaruu gaaloobay in haadaa, intu waa naafiya bimacnaa maa weeye, in haadaa haadaadana waxaa lagu ishaaraa qur'aanka. Waxay yidhahdeen in haadaa maa haadaa kanu ma ahan oo qur'aanka ah ilaa ifkun been abuur maahane, been abuurkaasoo iftaraahu Muxamed uu been abuurtay, waa wax asagu samaystay yidhahdeen. Wa acaanahu waxaana ku taageeray oo ku gacan siiyey, wa acaanahu waxaa ugu kaalmeeyey oo ku gacan siiyey calayhi cala iftiraa'ihi been abuurashadiisa. Acaanahu haada horaa loo celinaa nabiga, oo waxay yidhahdeen wa acaanahu Muxamed waxaa ku gacan siiyey calayhi cala iftiraa'ihi been abuurashadiisa qowmun qoomku aakharuuna kale.
Dad kaleetaa gacan ka geystay yidhahdeen soo aruurinta waxaan iyo soo jamcinta dad kale ayaa gacan ka geystay. Dadkaas waxay yidhaahdeen mufasiriinta gobol yahuuday ula jeedaan, yahuudaa la aruuriday yidhaahdeen. Qaar kaleeta waxay yidhaahdeen Cadaas mawla Alxuwaydib ibnu Cabdilcuza ayay ula jeedaan. Qaar waxay yidhahdeen waxaa loola jeedaa Yasaar mawla Calaa ibnulxadramiy. Qaar waxay yidhahdeen waxaa loola jeedaa Abulfukayha Alruumi. Badankood waxaasoo dhan waa wada yahuud marka laga reebo waxa weeyaan Abufukayha Alruumi. Marka dadkaasaa la aruuriyey yidhahdeen, dadkaas ayaa la aruuriyey, waxaasay ku sheekeeyeen. Waxay yidhaahdeen faqad waxay yidhaahdeen wa acaanahu nabiga waxaa ku gacan siiyey calayhi cala iftiraahi been abuurashadiisa qowmun qowmkaasoo aakharuuna kale. Ilaah wuxuu yidhi subxaanah faqad jaa'uu waxay la yimaadeen dulman gardarro iyo wazuuran been abuur, been abuur iyo gardarro ayay la yimaadeen. Waa been iyo waxa weeyaan dulmi oo wax xataa ayagu waa og yihiin inay waxaasu been abuur iyo dulmi ay tahay, way og yihiin. Sababtoo ah marka ugu horreeya hadalladan ay ku hadlayaanay og yihiin inay beenta oo waxay yidhahdeen fiiri, wa qaaluu gaaladii waxay yidhaahdeen asaatiiru alawaliina waa khabar mubtadaa la soo qadarin, huwa oo mufradaa laga dhigin, asaatiiru oo jamacana khabara laga dhigin. Maxaa yeelay mubtadaha oo huwada ah aa qur'aanka u laabanaya, haadaadaas u laabana. Mar haddii waxa weeyaan damiirka marjiciisu mufrad noqdo, khabarkiisuna uu jamac noqdo, haddaad rabtana mufrad ka dhig, haddaad rabtana jamac ka dhig. Qaaluu waxay yidhaahdeen, wa qaaluu waxay yidhaahdeen mushrikiintu asaatiiru alawaliina huwa qur'aanku asaatiiru alawaliina ummadihii hore beenihii ay qoreen weeye. Asaatiir waa jamcu usduura, waa waxyaalihii ay sadreeyeenoo qoreen weeye. Asaatiir jamcu usduura weeye, waa waxyaalihii ay qoreen dadkii hore. Iktatabahaa qad iktatabahaa xaala uu qoraalkeeda dalbaday, la ii soo qoruu yidhi, daduu amray ha la ii soo qoro uu yidhi, qoraalkeedu dalbaday. Waxay yidhaahdeen gaaladii fa hiya asaadiirtaas tumlaa waa la yeeriyaa calayhi Muxamed korkiisa bukratan gelinka hore, subaxda hore, iyo wa asiiran galabkii gelinka dambe ayaa loo yeeriyaa yidhahdeen. Imlaag waxa la dhahaa qofka wax qoraya in lagu dul akriyo asna uu qoro, marka waa yeerin, saasay yidhahdeen. Qulna nabiga suubanaa anzalahu waxaa soo dejiyey alladii anzalahu qur'aanka waxaa soo dejiyey alladii allaha yaclamu og asira shayga qarsoon fi samaawaati ku ogdhe, waa mafcuul aanigii calimeen, fi samaawaati ciraryaalka dhexdooda ayuu alla ku og yahay, walardi dhulka dhexdiisana waa ku og yahay. Innahu alle kaana wuxuu ahaaday hafuuran mid dembi dhaaf badan, raxiiman oo naxariis badan. Waxay yidhahdeen mufasiriinta sida Xaafid Ibnu Kathiir, nimankaas beentooda iyo been abuurkooda qof kastaa waa ogaa karaa, sababtoo ah kow waxay og yihiin Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam inuusan weligiis qoraal wax qori jirin, laa fii awali cumrihi walaa fii aakhirihi. Waa ogyihin weligiis Nabi Maxamed sala allahu alay slam wax ma qorin, mana garanayn qaabka wax loo qoro. Tan labaad, dhexdooduu ku barbaaroo ku dhashay ilaa uu 40 sano gaaree rasuul laga dhigay, dhexdooduu joogay, waa yaqaaniin waxa ka suurtaaba. Intaasoo dhan waxay ogaayeen makhrajkiisa iyo madkhalkiisa, macnaha intuu marayoo dhan iyo noloshiisay la socdeen. Maadaamay la socdeen way yiqiineen runtiisa, baarinimadiisa, ammaanadiisa, siduu been uga fog yahay, siduu fujuurka uga fog yahay, siduu akhlaaq xumada uga fog yahay, way ogaayeen. Ilaa laga soo dirayna Alamiin ay ku magacaabi jireen, Alamiin ayay ku magacaabi jireen. Idan markay inay yidhaahdaan asagaa been abuur sameeyey, waa wax ayagu waxay aaminsanayn xataa arrin ka soo horjeeda wey, ilaa iyagaaba ogaa oo dhihi jiray Alamiin, qoraalna ayagaaba ka marqaatay inuusan wax qorin. Marka waa been ah. Laakiin Ilaahay xilmigiisa iyo dulqaadkiisa cajaa'ibkeeda waxaa ka mid ah dadka sidaas qur-aankiisii ku tilmaamaya, dadka sidaas rasuulkiisii ula hadlaya, Ilaahay tooba ugu yeera oo Ilaah wuxuu ku soo qatimay innahu kaana kafuuran raxiim. Ilaah waa mid dambi dhaaf badan qofkii u toobadkeena oo naxariis badan. Fiiri, toobada ugu yeeraya waa cajaa'ib, waa cajaa'ib. Allah subxaanahu wa tacaala xilmigiisa iyo dulqaadkiisa waa wax caqliga banu aadamka ka weyn. Ilaahay siduu addoommada ugu dulqaato. Wuxuu yidhi Xasanulbasri Ilaahay qowlkiisa asagoo fasiraya: ina aladiina fatanuu lmu'miniina waalmu'minaati uma lam yatuubuu falahum cadaabu jahannama walahum cadaabu alxariiq.
Dadka mu'miniinta cadaabay ragga ah iyo gabdhaha mu'minaadka dadka cadaabay ee ayagoon toobad keenin dhinta, dadkaasa cadaabu jahannama iska leh iyo cadaab waxguba. Wuxuu yidhi marka Xasanulbasri: unduruu ilaa haada alkarami waaljuud, bal fiiriya deeqdan Ilaahay weyna, bal fiiriya. Qataluu wliyaa'ahu wa huwa yadcuuhum ila atawba. Awliyadiisiiyay laayeen, Allana toobad ugu yeedha. Kuwii inta mu'miniinta god u qoday ee dab ku shiday, mid mid ugu riday oo yidhi qofkii ka laabidiida alla kaliyahaan caabuda dabkaasaan ku ridaynaa, ee dhammaan mu'miniintii ku guray ku gubay, a Ilaahay leeya toobadkeen aan inin dhaaf. Fiiriya bal Ilaahay dulqaadkiisa. Taas waxay keenaydaa wax kasta oo aad samayday inaadan naxariista Ilahay ka quusan. Wax kasta oo ku soo maray Ilaahay weynaa haddaad si saxa ugu toobad keento, wax Ilahay agtiisa ku weyn lama arko. Mar haddii laga toobad keeno, dembi weyn oo Ilahay leeyahay kaas kaa yeelima inaad ka toobad keento ma jiro, ma jiro. Ayu dembin oo aad Ilaahay ka gashay haddaad toobad sharciga la timaado, khalaas, Ilahay waa kaa yeelay. Kuwii awliyadiisa dabka ku guba Alla toobad ugu yeera. Bal fiiri marka, Ilaahay weynaa waa kafuururaxiim. Waa in aan ka faa'iidaysanaa oon Allahaas wax badan u toobad keennaa. Wa qaaluu, gaaladii waxay yidhaahdeen: maa maxaybaa lihaada rasuuli rasuulkaan u sugnaaday, yaakulu xaala uu cunayo addacaama cuntada, wa yamshii oo uu soconayo fil aswaaqi suuqyaalka. Lowlaa unsila, hallaa unsila, maxaa loogu soo deji waayey ilayhi rasuulkan malakun malag oo fa yakuuna uu ahaado macahu la jirkiisa nadiiran middiga, oo yulqaa ilayhi maxaa loogu soo ridi waayey kansun maal fara badan, ow takuunu lahu maxay ugu sugnaa weyday jannatun aseendo, aseendadaasoo yaakulu uu ka cuno minhaa aseendada xaggeeda. Wa qaala daalimuuna, mushrikiintii waxay yidhaahdeen: in tattabicuuna maa tattabicuuna raaci maydaan ilaa rajulan nin maahane, rajulkaasoo masxuuran la sixray. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: undur fiiri kayfa sida darabuu laka ay kuugu yeeleen alamhaala tusaalayaalka la yaabka leh, fadalluu waa ay lumeen, falaa yastadiicuuna awoodi maayaan sabiilan wadda ay ku hanuunaan. Tabaaraka waxaa qayrkiisu batay alladii allihii in shaa'a hadduu doono jacala laka kuu yeelaya, jacala laka kuu yeelaya khayran wax ka qayr badan min daalika mima iqtaraxuuhu waxa ay soo jeediyeen, jannaatin aseendooyinuu kuu yeelaa, aseendooyinkaasoo tajri ay soconayso min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaal. Wayajcal laka wuxuu kuu yeelin qusuuran sara dhaadheer. Bal iska badaaye, kadabuu mushrikiintu waxay beeniyeen bisaacati saacaddii qiyaamaha. Wa actadnaa waxaan u diyaarinuu Ilaah yidhi liman qofkii kadaba beeniyey bisaacati saacadda qiyaamaha saciiran cadaab huraya. Idaa ra'athum naartaasu markay aragto min makaanin makaan markay ka aragto, makaankaasoo baciidin fog, samicuu way maqlayaan lahaa naarta xaala uu u sugnaaday taqayudan isciilid iyo wasafiiran hinraag. Wa idaa ulquu marka la tuuro gaalada minhaa naarta xaaluu ka mid yahay makaanan makaan markii lagu tuuro, makaankaasoo dayiqan cidhiiri ah, muqarariina xaale ay yihiin kuwa laysku xirxirayna la tuuro, dacow waxay u yeeranayaan hunaalika halkaas waxay ugu yeeranayaan hubuuran halaag. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: laa tadcu lyowma, macnaha fa yuqaalu lahum waxaa loo leeyahay laa tadcuu ha u yeerannina alyowma maanta hubuuran halaag, halaaggaasoo waaxidan keligiisa, wadcuu u yeerta hubuuran halaag, halaaggaasoo kaiiran fara badan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu nooga warramay aayaadkan aan ka gelaynaa qabaa'ixdii ay ku hadleen mushrikiinta rasuulka sala allahu calayh wasalamna ay kula hadleen ay ku tilmaameen. Wa qaaluu mushrikiintu waxay yidhaahdeen: maa maxaybaa lihaada rasuuli rasuulkan u sugnaaday. Lihaada lamtu waa xarfu jaar, waa xarf jar. Lihaada rasuuli maaduna waa istifhaamiya. Maa maxaybaa lihaada rasuuli rasuulkan u sugnaaday, yaakulu xaala uu cunayo addacaama cuntada oo wayamshi uu soconayo fil aswaaqi suuqyaalka. Waxay idhahdeen: waa maxay rasuul hadduu yahay Alla soo diray, waa maxay sida dadkii uu waxa weyn cuntada cuna annagu aan u cunno, sidaan u baahno cuntada ugu baahno ugu baahana, suuqiiyuu aadaa si uu uga soo shaqaysto u ganacsado.
Maxay tahay waxaas? Waxaasaa rasuula. Hadduu rasuul yaho Alla soo diray, maa laga kaafiyo waxaas oo qasnado waaweyn inta wax loogu shubo la yidhaahdo diintan ku faafi, dhaqaalahaas iska cun. Maxay tahay rasuulka baahan oo sida banu aadanka cuntada u baahana, sida banu aadanka cuntada u baahana muxuu yahay? Taasay yidhahdeen. Marka balfiir waxay ceebta ka dhigayaan inuu inta suuqaada soo shaqaysto ama uu waxa weeyaan cunto cuno ay ceeb ka dhigayaan. Bal gaalada foolxumadooda fiiri, taas maa ceeb. Waxay yidhahdeen lowlaa unzila, hallaa unzila, lowlaada waa adaatu taxdiir, lowlaa unzila, hallaa unzila, maxaa loogu soo deji waayey ilayhi rasuulkan malakun malag oo fa yakuuna, waa jawaabkii taxdiidka, oo fa yakuuna uu ahaado macahu la jirkiisa nadiira midiga. Mideeda kale waa maxay? Keligiis iska socdaa yidhah. Markaasuu leeyay Allah soo diray, maxaa loogu soo dari waayey yidhahdeen malag oo waxa weeye la faafiya diinta oo markhaati u noqda oo yidhaanaa ka markhaatiya ilaahaa soo diray ha la raaco, malag saasa maa la socdo, waa maxay rasuulka keligiis diinta sheegaya? Taasna ceebay uga dhigeen. Tan kaleeto waxay yidhaahdeen oo yulqaa maa la rido ilayhi xaggiisa kansun kayd, kayd weyn maa loo soo rido oo uga kaaftoomo uga deeqtoonaado suuq aadid iyo shaqaysi iyo waxaasoo dhan, maa kayd la siiyo oo wax ka nafaqeeyo oo uu taageerayaalka ku kasbado, ku shaqaysto, dad ku kasbado, maa la siiyo. Ow takuunu lahu maa u sugnaato jannatun aseendo, beer weyn oo geeda leh oo geed mirood leh oo iska baxayda maa la siiyo, beertaasoo ya'kulu uu wax ka cuno minhaa xaggeeda oo uga kaaftoomo inuu suuq aado. Maxaa loo sii waaye? Waa dalaalaad. Fiiri, Allah subxaana wa tacaala waxaasoo dhan waa awooda, ilaah isaga ka jawaabi. Ilaah wuxuu idhi subxaana wa qaala daalimuuna, mushrikiintu waxay yidhaahdeen, ilaa acdamu dulmin waa shirki. Wa qaala daalimuuna, mushrikiintii waxay yidhaahdeen in tattabicuuna, inta nafiya, in tattabicuuna maa tattabicuuna raaci maydaan ilaa rajula nin maaha, rajulkoo masxuuran la sixray. War waa nin sixranaya, waxaan aad raacaydaan ood leeda waa rasuul alle, waa sixrayn. Qaala tacala, ilah wuxuu yidhi undur, qof walbow fiiri, kayfa sidee darabuu laka, amase undur nabiga suubanow fiiri, saas way saxda, undur fiiri nabiga suubanow, kayfa sida darabuu laka ay kuugu yeeleen alamhaala, tusaalayaal la yaab leh. Maalka waa arrinta cajaa'ib kale oo la yaab kale. Bal fiiri tusaalayaalka ay kuu yeeleen oo ay doonayaan inay kugu dacniyaan. Fadalluu waa lumeen, falaa yastadiicuuna awoodi maayaan sabiilan waddo. Maxaa loola jeedaa waddo ma awoodaan? Xaafid ibnu Kasiir wuxuu yidhi falaa yastadiicuuna ma awoodaan waxa weeyaan sabiilan oo waxa weeyaan ilaa dariiqi alhudaa a loola jeedaa. Fadalluu waa lumeen can dariiqi alhudaa, dariiqii hanuunkay ka lumeen. Marka falaa yastadiicuuna sabiilan, waddo ma awoodaan. Wuxuu yidhi qofka hadduu dariiqa xaqa waa hal mid, laba dariiqoo xaqu ma jirto, xaqu waa mid, manhajka xaqana waa mid. Qofkii halkaas mid ka bayra qofkaasu dalaalu ku sugan yahay, mana dhici karto inuu xaq dambe helaa ilaa kaas inuu ku soo laabto maahan. Maxaa yeelay laba xaq ma jiraan, laba dariiqo xaquna ma jirto, ma jirto, so uma jeedid. Marka halkaasu maray, waana sida Maxamed Amiin Shinqiidi laftigiisu uu rajaxay oo yidhi falaa yastatiicuuna sabiilan ila alxaqi wasawaab, xaqii iyo sawaabkii waddo ay uma awoodaan oo waddo u heli mayaan. Laakiin Alqaadi Shawkaani wuxuu yidhi falaa yastadiicuuna ma awoodaan, waxaa loola jeedaa laa yajiduuna ila alqadxi fii nubuwati haada nabiy, u heli maayaan inay duraan oo dacniyaan nabigan wax dariiq ah u heli maayaan. Dariiq macnaha dadka qanciya ma keeni karaan. Wax alla waxaas ay makri mareegayaan, dariiq dadka qanciya oo ah nabi inuusan ahayn tanaa u daliil ah, wax wadda u heli maayaan. Maxaa yeele waa waxaan jirin, waxaan jirin moogta dariiq saxa looma heli karo. Shaygu hadduu yahay shayaan jirinba isaga dhanba ma dhici karto dariiq saxa oo dadka ku qanciya inaad ku keento. Marka waana macnahaas aad u daahir u yahay macnahaasuna. Falaa yastadiicuuna sabiilan ay laa yajiduuna ila alqadr, waddo u heli maayaan ay ku duraan fii nubuwati hada nabiy, nabigaan nabinimadiisa u heli maayaan dariiqan min aduruq. Waddo kasta oo ay keenaan waa faashila. Sababtoo ah balfiir waxay ku hadlaayeen cuntuu cuna, qof caqliga miyaa ka dhegaysana waa ceeb cunto in la cuna. Suuquu dhex maray, fiiri waxa gaala keeneen waa dadkii waaweynaa nimankaas ee caqliga carbeed loogu laaban jiray ee banu aadanka noolaa dadka ugu caqliga badnaa ka mid ah.
Markaasay inta fakereen ay yidhahdeen aan keenna wax aan ku dacnino oo dadku uga haraan. Markaas ka waran cuntuu iska cunaa, intaasay keeneen. Ka war suuqu dhex maraya, ha ninkaas suuqa dhex maraya lagu leeyahay diinu wada, intaasay keeneen. Idan wadda ay ku dacniyaanoo dadku uga qanco ma heli karaan, ma keeni karaan, ma heli karaan. Sidaas weeye. Ilaa wuxuu yidhi subxaana tabaaraka waxaa qayrkiisu batay. Waa laga jawaabin qaybo badan waxyaalahaas ay sheegeen. Tabaaraka waxaa qayrkiisu batay alladii allaha in shaa hadduu doono jacala laka kuu yeeraya khayran wax ka khayr badan min daalika mima qtaraxuuhu. Daalika waxaad ku ishaaran waxay soo jeediyeen, waxa ay soo jeediyeen oo waxa weeyaan sida miihaal waxa weeyaan kayd lacaga, sida beer hal beero hal aseendo hal beeroo geeda leh, sida waxaasoo kale. Waxaas wax ka qayr badan alla ku sii kara hadduu doono. Buuraha iyo dhulkoo dhan uu dahabkaaga dhigi kara, buuraha iyo dhulkoo dhan ayuuba ka dhigi karaa dahab socda. Sooma jeedid? Wax ka qayr badanuu awoodaa. Tabaaraka waxaa qayrkiisu batay alladii allaha in shaaa hadduu doono jacala laka kuu yeelaya khayran wax ka qayr badan min daalika kaas ay soo jeediyeen. Jannaatin aseendooyinuu kuu yeelin, hal beer iska daa, hal beeray iyagu sheegeen, beero ayuu kuu yeelin, beerahaasoo tajri ay qulqulayso oo soconayso min taxtiha hoosteeda alanhaar webiyaal, beero dhan oo webiyaal hoos maraan uu kuu yeeli. Wayajcal laka wuxuu kuu yeeli qusuuran sare dhaadheer ayuu kuu yeeli. Qasriga carabta waxay tara wixii dhagax gurigii laga dhiso saasuu kuu yeeli, laakiin alla ma yeelin. Maxaa loola jeedaa tanaa alla kuu yeelin hadduu doono? Sida ugu raajaxsan waa sida mujaahid uu maraye, adduunka ilaahay hadduu doono saas kuu yeelin wey. Hadduu ilaahay dooni lahaa adduunka wuusan doonine, wuxuu kuu yeeli lahaa aseendooyin fara badan oo webiyaal hoos qulqulaya iyo guryo dhaadheer oon carabada waqtigaas oqoon haddii la rabo alla waa kuu yeeli, laakiin ma doonin alla. Xikmad uu isagu og yahay uu iskaga daayay. Sababtoo afiiri dhaqaalo haddii la yidhaha waxaa lagu fanganeeyo diinaa la sheega, war ilaahay keligiisa la caabudo, qofkii caabudana xoogaa ayaa loo ogoli. Dadku ma kala haraya, qof walbaaba asagoon ka fekerin war waxa la sheegayaa ma sawaaba mase ma ahan, waxa weyan xoogaabuu soo doonana, banu aadam waa la yaqaana. Idan marka waxa weeyaan wax ikhlaas meeshii kamaba soo baxayaan. Meeshana waxaa la rabay waa daarulibtilaa, waa daarulimtixaan, in dadka la kala dhalaaliyo oo qofna uu inta arko tawxiidka oo u fahmo xaqnimo uu qaato isagoo dareemaya culayska ku hareeraysan. Markuu qaato culayska imaan kara, dicaayadda lagu furay karo, wax badanoo adduunyadiisa ku wey kara, waxa weeyaan cadowga tiro badan uu yeelan karo, waxaasoo dhan isagoo og inuu u bareero oo doorto tawxiidka qaadashadiisa. Dadna ay waxa weeyaan tawxiidka qaadashadiisa ay waxa weeyaan uga haraan iyadoo xaqu cad yahay, culayskaas ma qaadan kartid. Cadow badanaad yeelan, waxa weeyaan culays badanaa imaan, dhaqaalo badanaad ku weyn, waxa weeye inay uga haraan oo sidaas qofna janno ku muto, qofna naar ku muto, saasaa la rabaa. Idan marka waxa weeye dhaqaalaha asal uma ahan dacwada iyo tawxiidka faafinteeda ma u ahan. Waxa weeyaan qofka way jirtaa nabiga sala allahu calayhi wasalam dadka gabal inuu wax sii jiray markii dambe muslimiintu ay ilaahay uu waxa weeyaan futuuxaadka siiyey oo magaalooyinka la furtay, laakiin waqti hore maba jirin. Waqtigii dambe futuuxaadka la helay oo ilaahay magaalooyinka u furay nabiga sala allahu calay wasalam odayaal waaweyn oo weliba khaasatan nabadoonnaa 100 halaad, 200, 300 uu siiyaa jiray, isagoo bal u soo jiidaya qayrka. Laakiin aas-aas uma ahayn dacwada, uma ahayn aas-aas uma ahayn dacwada. Marka qofka waxa weeyaan qofkaanu war qayrka bal ha yeelo, qofku waa dhici kartaa, laakiin aas-aas uma ahayn. Aas-aasku waxay tahay inta tawxiidka la caddeeyo, xaqa la caddeeyo, qofku inuu u qaato diin ahaan oo uu u qaato markuu qaadanayo wax kastoo culaysa inuu ugu sabrayo, taasaa la rabaa. Marka ilaahay waa xakiime, waxa weeyaan nabiga sala allahu alay wasalam maalinna wuu gaajoomayey, maalinna wax buu helayey, sida dadkaas caadiga banu aadamka bal dhagxaanu caloosha ku xidhanaya gaajo daraaddeed, sidaas asaga nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam sidaas weeye. Haddaba ilaahay wuxuu noo sheegin subxaana, taas waxaa looga jawaabay ma aseendooyin la siiyo iyo waxaas dhaqaale maa la siiyo, saasaa looga jawaabay. Alla waa awoodaa, laakiin xikmadiisu iskaga daaya. Waxaa haddana laga jawaabay waxyaalahan oo dhan ay sheegayaan ayaa jawaab mujmala laga bixinaa. Waxay tahay macnaheeda marka ay dicaayaadkan faafinayaan, macnaheedu ma ahan inay ayagu ku qanacsan yihiin baatilkan oo ay u arkaan nabigu inuu been abuurtay Oo uusan nabi ahayn maahan inay ku qanacsan yihiin. Waxay tahay aakiradaysan rumaysnayn. Aakhirada qofku hadduusan rumaysnayna wuxuu rabuu ku hadla. Qofku hadduusan aakhirada rumaysan yahay wuxuu raba kuma hadli karo. Maxaa yeele wuxuu og yahay kelimadan maalin khatara inay hor imaanayso oo la hor keenayo o lagu maxkamadayna. Aakhirada qofka rumaysan wax walba kuma hadli karo, wax walba ma samayn karo, wax walba ma cuni karo, wax walba ma jeclaa karo, wax walba ma nibcaa karo. Isaga dham waa addoon, wax walba inuu ka fiirsado ku qasbanya qofku hadduu aakhira rumaysan yahay. Marka waxaanoo dhan waxa ku xambaaraa waxay tahay aakhiradaysan rumaysnayn. Rumayn la'aantaasa waxay keentay wax kasta oo ay qofka cadowgooda ay ku fogay karaan inay ku hadlaan. Qofkan bal wax kastoo dadka aad uga reebi karto oo dicayada ku sii daa, intaas weeyaan waa aakhira la'aan. Marka fiiri marka qur-aanka ilah wuxuu yidhi subxaana, bal iskaba daaye, waxaas oo dhan ay sheegayaan xaq ma ahan. Ayaguna xataa inaysan been tahay way ogyihiin, ayaga laftirkoodu way ogyihiin inay been tahay. Laakiin maxaa dhacay? Kadabuu, way beeniyeen, bisaacati, saacaddii qiyaamaha. Beenintaasa ku xambaaraysa. Idan meeshaas waxaa kuu caddaanaysa qofka qiyaamaha rumaysan wax walba kuma hadli karo, wax walba ma cuni karo, wax walba ma samayn karo. Waxa uu samaynayo waa wax uu cabsi iyo kafiirsi ku dhaqaaqayo. Qofka qiyaamaha rumaysan daad aragto qofka cadowgiisa ka soo horjeeda wax yar markay isku qabtaan, waxa weeye wax alla wax u beegi karo u beegay si uu saaxada uga saaro. Waxay ku tusaydaa qalbigiisa inaysan ka buuxin rumaynta qiyaamaha. Moogtay qiyaamaa jira rumaysnaanta kaliya maaha, waa in qalbigaagu cabsidu ka buuxdo oo ah maxaad waxaan aad ku hadlaydo ilaahay markaad hor tagto maxaad uga jawaabaysaa, waxaan aad samaynaydo ilaahay markaad hor tagto maxaad uga jawaabaysaa. Qofku waa intaas qalbigiisa ka buuxda. Laakiin waxaa dhici karta qofkii isagoo qiyaam inuu jiro haddana qalbigiisa dhanba cabsidu inay ka maqanta, oo qofka wax yar ay isku qabtaan wax wal intuu u beegi karo u beega. Kaliya isaga muhiimadiisu waa maxay? Qofkan iyo dadka kale reeb. Laakiin muhiimad siimayo kelimadan ilaah wejigiisa markaad istaagto xaad uga jawaabi doonta ma siinayo. Bas aakhira taas waa dhaqanka gaalada. Marka inaad waxa weeye wax alla wax iska hadli karto un qofka ku riix. Fiiri dicaayaadkan oo dhan oo ay nabiga ku dicaayadaynayaan oo dadka uga reebayaan kaliya maxaa ilaahay cilla uga dhigay? Waa inaysan aakhirada rumaysnayn. Idan aakhira haddaad rumaysan tahay waxa aad dadka cadowgaaga ku leedahay ka fiirso. Ma dhabbaa, ma xaqiiqa, mase waxa weeyaan hawadaada kugu xambaartay oo waxa weeyaan intiqaam naftaada inaad u arsata kaliyaad u hadli kaliya, waa inaad ka fiirsataa. Dii kaleeto waxaad sifadii yeelanaysaa oo dadkii aan aakhirada rumaysnayn. Ilaah wuxuu uhi subxaana, wa actadnaa waan u diyaarinay liman qofkii kadaba beeniyey bisaacati saacadda qiyaamaha saciira, naar huraydaan u diyaarinay, naar holcayda ayaan u diyaarinay. Idaa ra'athum, naartaasu markay aragto dadka aan qiyaamaha rumaysnayn, min makaanin makaan markay ka aragto, makaankaasoo baciidin fog, samicuu way maqlayaan dadkaasu lahaa naarta xaalo uu u sugnaaday taqayudan isciilid iyo wasafiiran hinraag. Naartii oo ciil la googo'ayda oo dhawaaqaydoo sawdaynaysay maqlayaan, ayadiioo hinraagayda oo qaylinaysa ayay maqlayaan. Cabdullaahi bni Cabbaas sanad saxiixa waxaa uga sugnaaday wuxuu yidhi waxaa dhacaya nin ayaa naarta loo soo jiidaya maalinta qiyaamaha, malaa'iga qaban xaggaasa loo soo jiiday, fatanzawii wa tanqabidu bacduhaa ilaa bacdin, markaasay naartu isku dhegeen naq iyadana ay xirmeen. Markay xiranto fayaquulu laha araxmaanu maa laki, allaha raxmaankaa wuxuu leeyahy maxaa kugu dhacay naaray, sawdiga isxiray. Alla isagoo og wax weydiiya, waa ka ogaal badan waxa isku xirtay, waana weydiina. Markaasay leedahay markuu alla saas yidhaahdo innahu yastajiiru minii, ilaahayo wuxuu ku weydiisan jiray inaad naar ka badbaadido. Qofkan adduun markuu joogay ayuu ku weydiisan jiray inaad naarta ka badbaadido. Allahuma ajirnaa min annaar, ilaah waxaan ku weydiisanaa naarta inaad naga badbaadido. Afwan, Cabdullahi ibn Cabbaas wuxuu yidhi fayaquulu rabbulcaalamiin wuxuu leeyahay arsiluu cabdii, addoonkayga sii daaya. Marka naartii waa laga sii daynaa, khalaas naarta qofkii laga sii daayna jannu aada, sii daaye. Wayna rajula layujaru ila naar, haddana mid kale naarta loo soo jiidaa. Markaas fayaquulu wuxuu leeyahay kii naarta loo soo jiida hadla, qofkiiyaa markaan hadla, marka hore naarta hadashay fiiri. Fayaquulu wuxuu leeyahay ilaahow sidaan kaa malaysamayn, ilaahow naar kaa malaysamayn uu leeyahy. Fiiri cajaa'ib, ilaahow naar kaa malaysamayn. Fayaquulu famaa kaana dannuka, maxaad iga malaysayd ilahay leeyahay.
Malahaagu muxuu ahaa? Fayaquulu an tasacanii raxmatuka, naxariistaadu aad u ballaarantay inay soo gaaraydaan rajaynayu leey, saasaan malaysanay. Fayaquulu arsilu cabdii, sii daaye asna uu ilaahay leey, ka daaye, saasuu leeyahy. Wayna rajula layujaru ila naar. Cabdullahi ibn Cabbaas hadal kale, laakiin hadalka noocan oo kale waxay yidhaahdaan lahu xukmun marfuuc, xukun marfuuc uu leeyahay. Maxaa wax caqli lagu ogaa kara ma aha, caqli wax lagu ogaa kara ma aha. Laakiin hadalka Cabdullahi ibn Cabbaas ale, Cabdullahi ibn Cabbaas wuxuu yidhi midaan la soo jiidin haddana, wa ina arajula layujaru ila naari, naartaa loo soo jiidin, fatashhaqu ilayhi naar, naartaa u soo hinraage mar alla markay aragto shuhuuqa albaqlati ila shaciir, sida baqasha marka loo dhigo qamardiga ay ugu soo hinraagto oo ugu soo dhawaaqdo, saasay ugu soo dhawaaqeen. Wa tasfaru zafra, dhawaaq ayay dhawaaqin, laa yabqa axadun ilaa khaafa, qof ma jiro ilaa waa cabsana markay saas u dhawaaqdo. Marka waa dadkeeda, dadka waa ka taqan ayadu, Ilahay dadkeeda nagama dhigo. Ilaa wuxuu idhi subxaana waidaa ulquu, marka la tuuro dadka aakhirada beeniyey, marka la tuuro minhaa naarta xaal uu ka mid yahay makaanan, makaan markii lagu tuuro, makaankaa laga xaalayna, makaankaasoo dayiqan ciriiri ah, makaan aad u ciriiriyo naarta ka mid ah markii lagu tuuro, muqarraniina xaalay yihiin kuwii laysku xirxirayna lagu tuuro, dacow waxay u yeerayaan hunaalika halkaas hubuuran halaagay u yeerayaan. Meel ciriiri ah oo aad u ciriiri ah aan naarta looga tuura, xataa meel waasaca laga siima, meel aad u ciriiri ah ayaa laga siinaa. Cabdullahi ibni Camar ibni Caas wuxuu yidhi waranka ushiisa meesha ay birta ka gasho meel lamid ah lagu tuura, ciriiri heerkaas ka gaarsiisan meeshaasaa lagu tuura. Markii lagu tuuro ay waxay u yeeranayaan halaag, oo waxay leeyihiin yaa hubuuraa haadaa awaanuki faxdurii, waxay leeyihiin halaagow waqtigaagii waa la joogaa, noo imo, waqtigii halaag waa la joogaa, halaaggeenni waqtigiisii. Markay halaag u yeedhaan waxay jeclaalahayn inay halaagsamaan, waa maxay in naftu ka dhacday jeclaalahayn, laakiin heli maayaan. Maxaa haddii naftu ka dhacdo xanuunkaa dayna ma helayaan, xataa taasaan la heli karin maalinkaas ka war, geeriday baryayaan mana helayaan. Ilaa wuxuu idhi subxaana laa tadcu lyowma hubuura, marka waxaa la soo qadarin fa yuqaalu lahum, waxaa lagu leeyahay laa tadcuu ha u yeedhanina alyowma maanta hubuuran halaag ha u yeedhanina waaxidan keligiis, hal halaag ha u yeedhanina leleey. Wadcuu waxaad u yeerataan hubuuran halaag, halaagaasoo kaiiran fara badan, hal halaag iyo midna maahana leleey maanta, halaagyo fara badan aad leedihiin ee u yeerta. Hal halaag hadduu ahaa maxayna kabiila intaasoo halaag iyo damaar iyo khasaaraha maanta idiin sugnaadaa laleeyahay. Soo ma intaasay jawaab u helayaan. Idaa ra'athum, aayaddaa sariix waxay ku too caddaynaysaa waxa weeyaan maalinka qiyaamaha kufaartii beeniday bacfiga naarta waa ay arki, ayadaa arki. Sidii aan waxa weeyaan Cabdullahi ibn Cabbaas sanad saxiixa uga soo naqlinayna, naartu markay aragtayba u soo buuxeeba. Qur-aanka sariix uu ku yihi idaa ra'at naartu markay aragta ilahay leey, indhahay ku arkay halkay ka keeni, dee ilaahay abuuraya uu samaynaa, ilahay wax walba isaga awooda. Marka waa ay arkaydaa, sidaas way qur-aanka sariixiisa. Waxayna tahay sida ahlu sunna waljamaaca ay qabaan, qur-aanka daahirkiisa iyo xadiiska saxiixa daahirkiisa ma bannaana in laga leexiyo oo meel kale loo leexiyo, xaaraan wey, ilaa daliil cad oo tusayoo yidhaahda aayaddan daahirkaas loolama jeeda, macnahaasa loola jeeda. Haddii la helo waa la leexina, markaas waa waajib, ilaa qur-aanka isagaa isfasiree. Daliil cad haddii la helo, si kale ma bannaan in la leexiyo. Laakiin mufasiriin badan oo ahlu kalaamka waxaad arkaydaa naartu wax ma aragtee, waxaa loola jeedaa waxa weeyaan malaa'igta ka shaqaynayda markay aragto, naartu wax ma aragtee waxaa loola jeedaa waa majaaz. Waxaasoo dhan waa sheeko, laakiin sariixa qur'aanku waxay tahay naarta laftirkeeda arkayda. In qur'aanka iyo xadiidka nabiga macnahooda daahirkaa aan laga leexinayn lagu wadana waa ijmaac, maaha masale khilaafiya. Halkaanuuna ijmaaca ku soo naqliya Maxamed Alamiinu Shinqiidi oo halkan markuu marayey hadal dheer oo aad u qiimo badan oo uu ka bilaabay iclam ana taxqiiqa ana naara tubsiru lkufaara yowma alqiyaama. Sida xaqiiqada waxay tahay naartu gaalada waa arkee maalinka qiyaamaha, kamaa saraxa allahu bidaalika, sida ilaahay caddeeyey. Marka markuu naqdiyey oo ridiyey qolada awishay ama majaas tiri ama wax kale ku fasirtay, Uu wuxuu yidhi waqad ajmaca man yuctadu bihi min ahli alcilm. Waxay ku ijmaaceen inta la tirsado, waxaan tirsi lahayn iska daa, inta la tirsado oo ahlucilmiga ah waxay ku ijmaaceen calaa ana nusuusa, nusuusta min alkitaabi wasunna ee kitaabka qur-aanka iyo sunnada ah, laa yajuusu ma bannaana sarfuhaa in laga leexiyo can daahiriha, daahirkeeda ma bannaana in daahirkeeda laga leexiyo, ilaa lidaliilin, daliil in la helo maahane, daliilkaasoo yajibu ay waajib tahay alrujuucu ilayhi in loo laabto, kama huwa macluumun fii mawdici, sida meelaha usuul fiqiga loogu yaqaan. Marka waa masale aad u qiimo badan, waana ijmaac, waxayna kugu anfacayda ayu baab, wa khaasatan min abwaabi sifaat iyo qaybiyaadka. Dhammaan qaybiyaadka iyo sifaadda alleh waxa weeyaan ijmaacaadkaasaa ku anfacaa, oo ah inay ijmaac tahay inaysan bannaanayn aayad qur-aan macnaheeda daahirka in laga leexiyo, le sidaan ma ahane tanaa loola jeedaa, sidaan ma ahane sidaana lagu awila, iyadoon daliil lahayn. Daliil haddii la helo cad oo aayad qur-aan ama xadiid kaloo tusaya in sidaan loola jeeda, waa waajib in lagu awila, haddii kale ma bannaana. Ijmaacaasna keligii sooma rarin Shinqiidi ee a'imo kalena waa soo rareen. Marka waa noocaas. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: quldhe nabiga subanow, adaalika ma cadaabkaas la soo sheegay aa khayrun khayr badan am jannatulkhuldi, mase waaridda jannadeedaa khayr badan, allatii jannada wucidda loo ballan qaaday almuttaquuna dadka alla ka baqa? Kaanad jannadaasu waxay ahaatay lahum xaalo ay u sugnaatay muttaqiinta jazaa'an abaalmarin iyo wa masiiran meel loo ahaado. Lahum muttaqiinta waxaa u sugnaaday fiihaa jannada dhexdeeda xaalo uu ahaaday maa yashaa'uuna waxay doonaan, khaalidiina xaalay ku waari doonaan. Kaana wuxuu ahaaday maagaasu calaa rabbika rabbigaa dushiisa xaaluu ahaaday wacdan ballanqaad, ballanqaadkaasu mas'uula la weydiisto. Adaalika waxaa lagu ishaarayaa waciidkii iyo sifatu naarkii la soo sheegay. Qul waxaa tiraa nabiga subanow, adaalika ma cadaabkaas la soo tilmaamay, waciidkii iyo sifaaddii naartoo la soo tilmaamay, aa khayrun khayr badan am jannatulkhuldi, mase waaridda jannadeeda khayr badan? Waxa weeyaan dadka beeniyey bacfiga ee rasuulka beeniye ee qur'aanka beeniye ee dicaayadda la daba jooga ilaahay diinkiisa cadaabkaasay leeyihiin. Dadka mutaqiinta ee alla iyo rasuul adeecaana jannay leeyihiin. Haddaba marka ma taasaa khayr badan, taasaa sugayda dadka kitaabka alla diidan cadaabkaasaa sugaya, ee ma sidaasaa khayr badan cadaabkaas mase jannatul waxa weeyaan jannatulkhuldi, jannada waarista? Wax shakiya ma leh inay khayr badan tahay jannatulkhuldi. Adaalika ma cadaabkaasaa khayrun khayr badan am jannatulkhuldi, mase waaridda jannadeeda khayr badan, allatii jannada wucidda loo ballan qaaday almuttaquuna dadka alla ka baqa? Kaanad jannadaasu waxay ahaatay lahum muttaqiinta xaalu u sugnaaday, jazaanta ka dambaydaad ka xaalayna lahum muttaqiinta xaalu u sugnaaday jannadaas waxay ahaatay jazaa'an abaalmarin iyo wa masiiran meel loo laabto marjica. Lahum muttaqiinta waxaa u sugnaaday fiihaa jannada dhexdeeda xaaluu ahaaday maa yashaa'una waxay doonaan, wax alla waxay doonaan, waxay jeclaystaan ee waxyaalaha lagu raaxaysto ah, min ma'aakila wa mashaariba wa malaabisa wa masaakina wa maraakiba wa manaadira wa manaakixa wa kayra daalik. Waxay leeyihiin wax alla waxay iyagu doonaan, hadday tahay waxyaalo la cuno, waxyaalo la cabo, waxyaalo la xirto, guryo la dego, gaadiid la koro, wax ishu ku raaxaysato, wax la guursado lagu raaxaysto iyo qayrkoodba. Waxay leeyihiin mimaa laa caynun ra'ad, waxaan ilu weligeed arag raaxayntaas la eg, walaa udunun samicad, dheg maqashayna aysan jirin raaxayntaas la eg, walaa khatara calaa qalbi axad, qof qalbigiisna aan weligeed aysan ku soo dhicin saas u raaxayso. Taasay leeyihin, taasay wax alla waxay doonaan, qalbigooda wixii ku soo dhaca waa hor yaalli, wixii qalbigooda ku soo dhaca oo is yidhahdo cuntadii noocaaseed yaa ku siiyo, hortiisuu yaalla qofka jannada gala. Ilahay ha naga mid dhigo. Ilaah wuxuu yidhi subxaana khaalidiina xaalay ku waari doonaan. Kaana isimkeedii aawey, laba meelood ayaa mid loo celinaa, maada in loo celiyo. Kaana wuxuu ahaaday maa yashawna, waxa ay doonaan wuxuu ahaaday wacdan ballanqaad.
Calaa rabbika Rabbiga dushiisa xaalu ahaaday. Waa ballanqaad alla dushiisa ah, wax ay doonaan inay helaan, ballanqaadkaas mas-uula la weydiisana. Taas waa macno. Iyo kaanada in isimkeeda laga dhigo wucidalmuttaquuna masder loo celinayo. Kaana wacduhum, ballanqaadkoodu wuxuu ahaaday calaa rabbika Rabbiga dushiisa xaalu ahaaday wacdan ballanqaad, ballanqaadkaas mas-uula la weydiisto. Labadaasaa loo celiya. Maxaa loola jeedaa waa ballanqaad la weydiisto? Waxa weeyaan macaani badana lagu fasiray. Cabdullaahi ibni Cabbaas wuxuu yidhi haddaba adduunka lagu weydiisto wey, oo waxa weeyaan waxaa loola jeedaa salu ladii waacadtukum, weydiista waxa aan idin ballan qaaday, sidaas weeye. Imaamulbaqawi wuxuu yidhi mu'miniinta adduunka ku weydiisanaa alle, mu'miniinta ayaa adduunka ku weydiisanaa, waxay leeyihiin rabbanaa wa aatinaa maa wacadtanaa calaa rusulika. Mu'miniinta marka adduunkay ku weydiisanayaan, taas waa macno. Macnaha kale malaa'igta u weydiida muttaqiinta, oo malaa'igtu waxay leedahay rabbanaa wa adkhilhum jannaati cadnin alatii wacadtahum. Taasna waa macno kale. Macnaha saddexaad, aakhiro markay tagaan muttaqiinta, aakhiro markay tagaan ay weydiisanayaan oo waxay leeyihiin ilaahayow annagu waa soo camal falnay wixii aadna amartaye, noo oofi ballanqaadkii oo nasii jannadii. Taasna waa qowl saddexaad. Mana iskhilaafayaan. Ikhtilaafka noocaasa waxa la dhaha ikhtilaafu tanawuc laa ikhtilaafu tadaad. Waa ikhtilaafu tanawucoo waxa weeye mu'miniintu adduunka jannada waa weydiistaan, malaa'igtuna waa u weydiiyaan. Aakhira markay tagaanna waxay leeyiin ilaahayow camalkii aadna amartay waa soo samaynaye, raxmaanow nasiib ballanqaadka noo ballanqaad, allana waa siina. Marka waa la weydiistaa, inta macnaba waa isla soo gelee. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wsala allahu wslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.